Waxaan rabaa inaan dul istaago ahamiyadda iyo barnaamijyada xukuumaddani ay halbeegga ka dhigatay, bartilmaameedka u ah, yoolka u ah ay hiigsanayso. Awalan, wuxuu ku bilaabay madaxweynuhu oo aragtidiisa siyaasiga ah doorasho ku galay kuna guulaystay, xukuumadna ku magacaabay, in la helo Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah. Soomaaliya intaanay horta adduunka la heshiin, waa inay iyadu heshiiso. Heshiiskaasi su usoo socdo dee ilaa qoys buu taabanaya. Waa afkaar, waa habnololeed, mutual coexistence, in dadku ay si wada jira u wada noolaadaan, la ysaqbalo, la ysku xidhnaado. Xagga ummad laysku tolana dee haweenka cid ka barsataa ma jirto, oo dadyo kala duwan bay isu haynhayn karaan, isu keeni karaan. Taasi waa siyaasadda Soomaali heshiisa. Hadday noqoto abaabul iyo afkaar laga soo curinayo degmo, maamul goboleed, heer federaal, waxaa la rabaa aragtida haweenka ee siyaasadda ay ka leeyihiin inay ka muuqato iyo matalaadaba. Taas markaan halkaa kaga baxo, qodobka labaad waa ee madaxweynuhu ka dhawaajiyey waa barnaamijka la yidhaahdo ama siyaasadda odhanaysa Soomaaliya hesho isku filnaansho dhaqaale. Barnaamijka SMP oo hadda maraya meesha la yidhaahdo Extended Credit Facility, oo deyn cafintu markay dhalato la rabo in lacag fara badan la geliyo adeega bulshadu, mabaadidiisa ugu waaweyn ku dhisan yahay waxaa laga soo dharaandhareeyaa arrin caama oo adduun weynuhuba uu ku shaqeeyo, la yidhaahdo poverty reduction strategy, in la yareeyo saboolnimada degelkan aynu ku noolnahay. Saboolnimada si loo yareeyana waa in wax soo saar la helo iyo dad taya leh oo wax soo saara. Human capital bay hoosgelaysaa. 50% ayaad halkan ku mitashaan, weliba waa 50% wax saameyn leh. Annagu ta raggu iyadu kontonkaasay iskaga kooban tahay, waxay dhintaa, waxay abuurtaa xaaladaha la rabo in la xaliyo. Ragga abuuro badi barakac, hub, qori, siyaasad xumo. Cudurrada Soomaaliya hayaanada inahaasunbay ka soo farcamaanay. Maanta xilligaynu is oran lahayn Ruush baa nagu soo duulay iyo Maraykan baa na haysta iyo Faransiis baa sida noo galay, waa isla soo dhaafnay. 30 sanaynu inagu saa u noolayn, inaga xaaladan abuurnay. Hal abuurka markaa haweenka laga rabaa horta waa in qodobkaa labaad ee ah Soomaaliya dhaqaale ahaan isku filan aragti iyo barnaamijyo ka turjumaya la helo. Anigu markaan wasaaradda shaqada joogay, waxaanu samaynay waxa la yidhahdo labor market analysis, waxaanu samaynay waxa la yidhahdo human capital development mechanism, Baxnaano wax la yidhaahdo aad maqasheenna berigii aan meesha joogi jiray baanu soo yagleelnay. Baxnaano waxay daarnayd in hooyada Soomaaliyeed ee afar caruura ku korsanaysa Qoryooley dusheeda, ay Shabaabna barakicisay, dowlad la-aan ay hayso, in ay at least hesho $100 oo ay caruurta dabka ugu saarto, si inta ay xoog yeelanayaan oo wax soo saarayaan aanay u karaar jabin, oo qoyskaasi uu ayaamaha hore daryeel helo, xirfad iyo aqoon markay helaanna ay noqdaan dad hadhow la cashuuro. Abaar baan hadda ka shaqaynaynaa, $890 milyan baa loo baahan yahay baa la yidhi si abaartii looga jawaabo. Budgetka Soomaaliyana intay tahay waad ogtihiin. Marka Soomaalida inay barato in cashuur layska qaado weeye. Cashuur ururin iyo adeeg bulsho iyo dhaqaaleba dumarka hormood bay u noqon karaan. Waxaan rabaa markaa mawduuca la yidhaha inclusive economic growth wuxuu ka bilaabmaya dowlad efficient ah oo bureaucracy-yadeedu ay waxaa ka shaqaynayso, wasaaradda beeraha, ta caafimaadka, ta biyaha. Waa in halabuurkii ka yimaado. Haddaad eegto suuqa magaalada Muqdisho, marketka ka jira, ama suuq bacaada aad ama Bakaaraha aad, ama dumarka maxaa la yidhahdaa Saybiyaana iyo ilaa iyo Soobe iyo Xamarweyne wax ku iibinaya, middle economic classka iyo lower pyramid of the scaleka labadaba waxa wax soo saaraya ee extended hours shaqaynaya waa haweenkii. Weliba meel bay ka shaqaynaysaa xataa musqul aan accessibility u lahayn oo meelay ku tukata aan lahayn. Hadhow markay guriga hooyatana hurda uma taale, shaqaa sugaysa. That's why baa barnaamijyo khaasa oo hadday noqoto xag daryeel, mid waxa weeye dee qof dumarahoo dhowr carruur haysatoon shaqo tegi karin, daryeel bay u baahantay. Midda labaadna waxa weeye gabadhii inaanay iskuulkii ka hadhin, waxbarashadii ka hadhin, aqoonna lagu kabo.
Hadda dadka Soomaaliyeed waa ka dheregsan yihiin. Qurbana annagaa joogi jirnayo, ninkay gabadha u maqan tahay unbaa hadda nool. Markaa halka la joogo, nin 40 jirsaday oo 40-kaas sanaba la biilinayay oo reer dhaqdaad Soomaaliya ugu imanaysa, gabadh baa soo biilisa, walaalkii ma soo biiliyo. Afkaartaas Soomaalida way wada fahantay. Dumarku waa wada Xaawo Cabdi, waa intiinan halkan fadhida, waa wada Adna Aadan, waa wada Ayaan. De fursad hadday helaan iyagaaba ballaarsanaya. Fursaddii maxaa loo hortaagan yahay baa kulli hadda aad soo wadaan, see loo furaya? Waxaan kaga baxayaa mawduuca isagaa. Marka 2002-dii Canada anoo ku cusub baa shir la qabtay la yidhaahdo multiculturalism baa lagaga hadlaya. Ruux haweena oo Sheila Combs la yidhahdo waxay tahay wasiirka immigrationka iyo citizenshipka iyo dhaqanka, iyada shirka abaabulaysa. Prime ministerkii baa jooga, anana waa fadhinaa. Xoogay dhallinyaradii baa laygu diro, ana nin weyn baan isu arkayay. Dhallinyaradu sho xagga way barakaysan taho, ilaa arbiciinkaba iska gaadha. Marka waxaa la yidhi go-aan soo gaadha oo aragti soo gudbiya. Marka waxaan iska qornay dhallinyarada fursada la siiyo. Wixii baanu gudbinay. Islaantii baa qabsatay, Sheila Combs ahayd. Yaa waxaan soo qoray bay tiri. Cid fursad idin siinaysaa ma jirto bay nagu tiri. Oo maxaa dhacay baa la yidhi. Waxay tiri anigu 24 jir baan isku soo sharaxay, midhba waa laysiin waayey. 28 jir baan isku soo sharaxay, waxba waan heli waayey. 30 iyo dhowr baan isku soo sharaxay, waxba waa laysiin waayey. 34 markaan marayay baan horta soo galay bay tiri. Afar goor markaan soo halgamay baa wax laysiiyey. Ma aniga idin siinayo waxbay tiri, waa inaad iga qaadataan. Marka fursadda you must grab it by the neck bay tiri. Hadiyad bannaan iska taallo oo fursadda ah ma jirto. Annaga markaa gabadhaasa beriga waxayna fartay Sheila Combs fursaddu in uu qofku isagu soo qabsanayo ee aan cidina hadiyad kuu siinayn. Anigu waxaan idin ballan qaadaynaa xukuumaddan Dan Qaran inaha ay joogto, kulli raggu iska raggii uune, in aanu il naxariisle ku eegno oo waxtar u leh, si markaa policieskan looga midho dhaliyo. Horta abaabul iyo dagaal rag iska geli maayo ilaa dumarku ay horkacaan. Ilaan haddii kale ninkii fulaha hadday tiraahda iska seexo, waabu iska hurdayaa.
Dagaal ma aadaha.
Haa, hadday noqoto adeeg bulsho iyo waxbarashana, Rwanda dalka la yidhaahdo waa dalalka 9% uu dhaqaalahoodu kordhayay muddada u dambeysay. 50% meel walba dumar baa haysta. Meelaha kale ee adduunka horumar samaystay waa Scandinavianka, 50% dumar baa haysta. Waxaan idin ballan qaadayaa in administrationka marka reform lagu sameynayana dumarka matalaadooda la ilaaliyo. Deliveryga marka la sameynayo oo programmada la dhisan garaynayana inaad idinku wax ka tidhaahdaan. Hadda security sector reform adigaa jooga, Jihaan baa joogta, 1000 dumaraa tihiin oo waxaan garanaya. Waxaa la rabaa inaad janaan janaana haddaad qaadateen, kornelana aad keentaan oo aad kabtanna keentaan, miiskii baad fadhidaan soo ma? Caafimaadkii dumarka nurse kaliya lama rabe, dhakhaatiirta inay qaataan baa la rabaa. Waxaan kaga baxayaa economicska waan isla garanay. Ta kale stabilization programmeskana dadka la rabo markiiba in loo adeega waa dumarka. Drought response baanu hadda leenahay 26-ka. Dadka u badan ee nugule waa carruurtii oo malnutrition ku dhacday iyo dumarkii la tacaalayay iyo ninkii oo marfashka fadhiya oo aan waxba u tarayn. Arrimaha resilience-ka iyo dadka in degaankoodii lagu celiyo. IDP camp-yada waad iga warroontihiin, dee dadka ku dagani waa dumarkii iyo carruurtii. Long term solution si loo helo waa in afkaartiina aad keentaan. Dumarkana dumarka wuxuu sheegi karee aad tidhaahdaan meeshan ha ku habsaamine, productive sectorkii ku noqda. Waxaanu leenahay afar guddi hoosaad oo saameyn taban iyo mid hooseba kule arrimaha. Waa guddiga arrimaha bulshada. Hablo fara badan baa golaha wasiirada ka tirsan, aqoontoodii iyo garashadoodii baa marti loogaya. Waa guddiga siyaasadda loo dhan yahay, matalaadii baa ku jirta. Waa guddiga wax soo saarka iyo dhaqaalaha. 400 milyan horta waxaa la gelinayaa caafimaadka. Damal baa la yidhaahdaa. 5 sano ka hor ma jirin, 3 sano damal caafimaad, 4 sano ka hor ma jirin, 10 sano ka hor ma jirin, laakiin hadda wuu jiraa. 300 milyan waxaa la gelinayaa waxbarashada, hore uma jiri jirin. 200 milyan waxaa la gelinayaa biyaha, hore uma jiri jirin. Yacni wax fara badan baa soo iftiimaya. Waxaasoo dhan si la isugu xidho, haweenku udub dhexaad bay ka yihiin. Waa cross-cutting issue. Annaga wax wasaarad kaliya lagu haynayo uma aragno. All the ministries baad ka qayb qaadanaysaan. Waxaynuna markay dowladnimadu yar dhaqaaqdo samayn doonaa Forums afkaartiinoo qoran oo cabiran oo cilmi ku dhisan aad kusoo sheegtaan. Representationkana waa ilaalin doonaa xafiiska ra-iisul wasaare haddaan nahay iyo xukuumadda. Inahaasaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantiin.